Mar dhow rajo waxaa nugu jirtay qof iyo cod ayaa waa codeynaysaan, ilmahaaga wado, diiwaangeli.
Xilli qof iyo cod doorasho ku jirno in aan dib u laabano waa laga fiican yahay.
Fadhigii maanta ee golaha shacabka baarlamaanka ayaa si lama filaan ah u baaqday kadib cabsi xooggan oo laga muujiyey mooshin xilqaadis ah oo xildhibaano badan ay ka wadaan guddoomiyaha golaha shacabka ee Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba dadka caasimadda ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV, annagoo wax ka weydiinay aragtiyadooda.
Run ahaantii horta dowladda hadda waxaan ka sugaynay rajo wanaagsan. Waayahan dambena qof iyo cod ayaa Xamar laga diiwaangelinayaa, degmada Shingaani ka bilaabatay. Mar waa maqlaayay, horu socod baan sugaynay haddaan nahay shacabka. In hadda maanta dib loo laabtana maana filaynin. In hore loo socdaan jecelnahay. Isqaqabsi iyo buuq xilligaanne kuma wanaagsana dowladda. Dowladda waxyaala waxaa jira markaanoo kale laga gudbi karo. Haddii dhaliilo ay jiraan, dhaliilaha wakhti kalaa la saxaa. Maanta kuma habboona in la saxo. Maanta shaqo ka weynaa taallo. Waddankiiyaa wuxuu sugayaa samata bixin, dadkiiyaa qof iyo doorasho sugaya, qof iyo cod. Hoole ka weyn dowladda inay qabsatay ahayd. Golihii baarlamaanka ama sharci dejiyihii waddanka inay xilligaa isku noqdaan, anigu waxaan u arkaa arrin weyn oo qalad ah. Wixii dhaliilaha dhexdooda ah, tabashada meelo kale oo tabashada lagu saxaa jira iyo waqti kale ay ku habboon tahay in la saxo, maanta ma aha. Taas waxaan u arkaa aniga qalad weyn inay tahay. In hore loo socdaa wanaagsan. Xilligan wax ku soo aadiyo wallaahi ma garan karo. Kolley taas waxay u taallaa dadka cilmiga u leh. Ma garan karo xilligan wax ku aadiyo, laakiin ra'yi ahaan markaan dhiibto, ama xilligaan ha ahaato, xilligaan inay kusoo aadaa hagaagsanayn, ma habboonaynba. Laanna waxaan sugaynay waxyaalo ka waaweyn. Dadkii waxaan nahay codadka bixin lahaa. Mar dhow rajo waxaa nugu jirtay qof iyo cod ayaa waa codeynaysaan, ilmahaaga wado, diiwaangeli oo madaxweynaha lagu doorto qof iyo cod. Rajadaasaa nugu jirta micnihi. Haddii laakiin hadda niyadjabaa dhacay micnihi. Niyadjabka dhacay waxaa ka mid ah baarlamaanka isqabsanaya haddii la maqlo. Hadda ma aaminsaninba qof iyo cod inuu dhacayo micnihi. Dib in loo noqdaan aaminsanayo. Ma garata? Marka waxaa run ahaantii dowladda niyadjabkaa naga dayso, shacabkeedii aan nahay, horaha u socoto. Tabashadana meelo kale lagu xalliyaa jirtay, waqti kale la xalliyo. Wax khilaaf xilligan dowladdu uma rabo. Waana mahadsantihiin.
Wallaahi ra'yigeyda waxaa waaye in oo la iska dhaafo, sababtoo anigoo hadda horumar sameyn rabno oo ku jirno xilli qof iyo cod doorasho ku jirno, in aan dib u laabano waa laga fiican yahay. Meeshii aan ka soo bilaabno inaan u laabano waa laga fiican yahay. Hor u socod inaan sameyno ayaa fiican aan dheerahay ra'yiga ahaanteyda. Xilligan inuu ku soo aado ama la isqabsado oo xilligan isku dhow waa laga fiican yahay aan dhihi lahay ra'yigeyda, in la iska dhaafaa ka roon.